Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: dadweynaha xaafad ka tirsan Muqdisho oo eryaday, qabtayna gacantana ku dhigay dabley ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman dableydan, waxa ay qorsheynayeen, cadadooda iyo sheekada layaabka leh ee qabashadeeda ku gadaaman. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay Beledweyne. Ujeedka socdaalkiisa ayaan aadi doonaa, ayaan idiinku soo gudbin doonaa barnaamijkan, xilli muddo 2 bil gudahooda ah markii saddexaad ee uu booqanaya ay tahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman oonu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosena arahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, sheeko la yaable ayaa ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo ay dhacdooyinka cajiibka ah ee dhacay ay qayb ka tahay in dadka deegaanku ay eryadeen oo ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa waxay markaasi ka dhacday degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Dadweynaha xaafad ka tirsan degmada Karaan ee Muqdisho ayaana ku dhaqaaqay tallaabo ay ku bogaadiyeen hay-adaha amniga dowladda kadib markay gacanta ku dhigeen dabley hubeysan. Dableyda la qabta ayaa ka tirsanaa, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda wax qaarajiya, waxayna isku dayeen inay baxsadaan kadib markii ay gaadmo ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodisho. Dilka askarigaasi ayaa ka dhacay duhurnimadii shalayto ahayd xaafadda Kawa Kabasini, waaxda Nageyle ee degmada Karaan, waxaana dableyda eryaday dadweyne ka soo gabtay waaxda Jamhuuriya ee degmada Karaan. Sida uu sheegay afhayeenka booliiska, labadii dabley iyo hubkii ay wateen ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Arrintan oo ah tii ugu weyneed oo dadweyne qaarkood hubaysan yihiin ay ka daba tageen dabley Al-Shabaab ah, gacantan ay ku soo dhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii suuqa Bakaaraha dadweyne shacab ah ay qabteen nin bastoolad ku hubaysnaa oo handadaad iyo weerar ku qaaday ganacsade, kaasoo loo gacangeliyey hay-adaha amniga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn u bogaadinaya tallaabadan ay qaadeen dadweynaha degmada Karaan, iyagoo ugu baaqay xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho inay ku daydaan tallaabadaasi ay qaadeen shucuubta ama shacabka reer Karaan. Madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa kul sii horeysay isagu markaasi ku ammaanay shacabka reer Kaaraan tallaabadaasi ay qaadeen. Qoraal waa boggiisa Facebook uu soo dhigay ayuu ku yidhi: maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabkoodu waxaa laga doonayaa inay qaadaan tallaabada iyo taariikhda ay shacabka degmada Kaaraan caawa qaadeen oo ay ku soo qabteen khawaarij nool nool, gacantan uu soo geliyeen laamaha amniga. Shacabka degmada Kaaraan waxay si macno leh uga jawaabeen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, oo isagu markaasi ka mid ah ama markaasi ahba guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo isagu hadalkaasi soo baydhaamiyey sidoo kalena soo gudbiyey xogta ku gadaaman qabashada xubnahaasi. Sawiro lagu baahiyey barta ama markaasi baraha bulshada ayaa laga arkayey askarta Oo ninkan markaasi haya isaga oo markaasi xidhxidhan, waxaana la sheegay in dadka deegaanka oo qaarkood hubeysnaa ay markaasi ka qayb qaateen soo gabashada ninkan oo dil markaasi u geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay Beledweyne. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa mar kale maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ka markaasi ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliifo uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha ayaa la xiriira dardargelinta howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Prime Ministerka ama ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeeddada socdaalkiisu tahay xoojinta dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee gumaadka ku haysa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa horey magaalada Beledweyne ugu sugnaa wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe. Waa booqashadii labaad ee uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku tagayo magaalada Beledweyne tan iyo markii uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Beledweyne waxay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana gudaha magaaladan ka socda guluf xooggan, iyadoo dhanka kale Al-Shabaab ay weeraro ka fuliso, waxaana u dambeeyey qaraxyadii isxigxigay ee saddexdii bishan ka dhacay halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad markaasi qayb uga noqoto daawadayaashii nagu xiran. Aan sii soconne, Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu markaasi u noqonaysaa markiisii waa markiisii waxay u noqonaysaa in Beledweyne uu laba jeer u yimid 2 bilood gudahooda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi oo ah goob ay xudun u tahay diriirta lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale isagu qayb ka ah socdaalkan, isagoo kaga sii horeeyey kal sii horeysay ra'iisul wasaaraha goobta. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa sidoo kale Beledweyne waxay ku soo dhoweeyey xubnahaasi. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa xildhibaanayaashaasi oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka soo dhoweeya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isagu ku suntan abaabulka dagaalka lagu wajahaya Al-Shabaab. Sidoo kale goobtaasi waxaa ku sugnaa xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaano kale oo uu ku jiro Maalik Cabdallah iyo xildhibaan Jacfar oo sitay dariiska ciidamada militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale Gaylac ayaa ku sugnaa halkaasi oo isagu ka tirsan saraakiishii Badbaado Garan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayayna markaasi si weyn laabtiisu geliyeen oo ay markaasi isu bariidiyeen, taasi oo ay markaasi ka turjumaysay isgarasho ra'iisul wasaaraha iyo Gaylac ah, iyadoo markaasi taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya uu mid mid u baraya ra'iisul wasaaraha xubnaha saraakiisha ah, kaasi oo ka mid ahaa Gaylac oo isagu markaasi hormoodayey isaga iyo xildhibaan Jacfar, guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, abaabulka Galgaduud ku wajahan ee dagaalyahanada ama markaasi afar diyaaradood oo beesha Murursado ah ay ka dhagageen halkaasi si loo caawiyo culayska xooggan ee hir oo markaasi gobolkaasi Hiiraan uu dareemayey deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, shabaab badan oo kaga soo fatahaya oo weeraro iyo qaraxyo markaasi sameynayay, si dhaqdhaqaaqaasi loo istaajiyo loona daboolay dhinaca iyo Beledweyne markaasi iyo Maxaas u sii jihaysanayaan iyagoo Beledweyne ku sugan. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan ku dhaafnaa sida iyo nabaadiin ammaan Allah. Fadlan Baaqi si ahaad oo sii jooga, waxaan idiin soo wadnaa.